Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta maamul goboleedka Hirshabelle, Sheekh Abuukar Xasan Cali Maqani, ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle, asiguna xusay inay tahay in dhammaan beelaha degay Hirshabelle ay u wada tartami karaan shanta kursi ugu sarreysa Hirshabelle. Shir jaraa-id uu xafiiskiisa ku qabtay wasiirka arrimaha diinta awqaafta Hirshabelle, Sheekh Abuukar Xasan Cali Maqani, ayaa ku tilmaamay mid aan suurtagal ahayn in hal beel ay sheegato inay xaq u leedahay xilka ugu sarreysa dowlad goboleedka Hirshabelle.
Shirkan jaraa'id waxaan ugu hadli rabaa dhismaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo xilalka loo tartami doono. Hirshabeelle dhismaheeda juhdi badan iyo dadaallo badan ayaa la geliyey. Hanti badan oo Soomaaliyeed oo qaranku leeyahay ayaa lagu qarash gareeyey. Aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo kuwo ajnabi ah ayaa maskax badan geliyey sidii ay cagaheeda ugu istaagi lahayd. Dhowr iyo 20 qabiil oo wada dega Hirshabeelle ayaa wax isku darsaday, iyadoo cid walba tabashooyin gaar ah ay qabto ayay uga tanaasushay danta guud oo ah inuu dhismo state Hirshabeelle la yidhaahdo. Hirshabeelle hadda way dhisantay, 4 sanay jirtaa. Hooyadii dhashay uurkeeda dib looguma celin karo, horay u soconaysaa. Waa la kala aragti duwanaan karaa. Ciddii qabta fakar ah inaan hadda lagu degdegin dhismaha baarlamaanka labaad, iyadoo weliba og in wakhtigii 4ta sano ahayd ee loo asteeyey baarlamaankii hore uu dhammaaday, badiil aan ahayn Hirshabeelle nikaax la'aan iyo fawdo ha iskula sii joogto ma keeni karaan cidda fakarkaa qabto. Waxaase wax lala yaabo ah, wax laga xishoodo ah, aflagaadana ku ah dhowr iyo labaatanka qabiil ee wadadega Hirshabeelle in hal beel ay meel fagaaro ah ka sheegto waxay beel kale igula heshiisay in kursiga madaxweynaha si joogto ah aan u lahaado. Waxaase ka sii yaab badan inay yidhaahdeen haddana waxaan ku beddelanay Jowhar oo magaalo Soomaaliyeed ah inay caasimad noqoto. Waxaan dhihi lahaa, haddiiba uu jiro heshiis noocaas ah oo aan caqli iyo sharci toona ku qotamin, been iyo waxaan dastuuri ahayn ayaad isku soo xerogeliseen. Waa dhaqanka Shiicada oo ilaa ay hadda la taagan hoggaanka muslimiinta aalabeydka rasuulka ayaa iska leh, cid kula doodi kartaa ma laha ilaa qiyaamuhu ka dhacayo. Waa fakar noocaas oo kale xambaarsan waaye. Hadda oo la maraya dhismihii baarlamaankii labaad, waxaan idiin soo jeedinayaa inaad u hoggaansataan runta iyo sharciga dalka u yaalla. Xil dowladeed oo hal beel u xiran waa soo aragnay meesha uuna dhigay. Baarlamaankii ayaa shaqayn waayey. Muddo hal sano ka yar ayaa xilka looga tuuray madaxweynihii ugu horreeyey Hirshabeelle. Wixii ka dambeeyeyna isqabqabsi iyo madhammaato ayaa wakhtigii nooga dhammaaday. Haddii la rabo in la helo dowladnimo macno leh, hoggaan macno leh oo ummadda u dhexeeya, shanta kursi ee ugu sarraysa Hirshabeelle waa inay noqdaan tartan furan. Farsamo ahaan waxaa la dhihi karaa ciddii ku guulaysato hal kursi isuma sharaxi karto kuraasta kale. Baadida yaan laga raadinin meel aysan jirin, wax mustaxiil ahna yaan lagu riyoonin. Cid walbana ha iimaansato wixii calafkeeda noqdo. 99ka xildhibaan ee la dhisi doono laysku waafaqsan yahay ee iman doonto ayay talada ka go'i doontaa tii Alle kadib, ee yaan la ilduufin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Madaxweynihii hore ee Hirshabelle, Cali Cabdulaahi Cusuble, ayaa hore u sheegay inay beel keliya ay degta gobolka Hiiraan ee xaq u leedahay kursiga madaxweynaha Hirshabelle. Yusni Maxamed Axmed, Bulsha TV, Jowhar.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.